Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Su-aasha waxaa soo qoray Cabdulqaadir, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xabaalaha ma la soo qodi karaa ama qof xabaal ku jira iyadoo la doonaya meel kale in lagu aaso? Jawaabtu waxa weeyaan maya, lama soo qodi karo ilaa sabab sharciya mooyaane. Sababaha sharciga ee loo soo saari karo waxaa ka mid a maslaxadda meydka, meydka wax isaga dan u ah, oo mathalan waxaa lagu aasay xabaalihii gaalada, waa laga soo qodaya, xabaalihii muslimiinta lagu aasayaa. Waxaa mathalan uu noqday meel biyo mareena, waa laga soo saarayaa, meel kalaa lagu aasayaa. Waxaa la aasay isaga oo aan la maydhin, ismanuu bedelin, deg deg baa loo soo saarayaa, waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Sidii uu usoo saarayba Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii, oo xabaashii intuu uga bedelay meel kale ugu aasay, iyadoo cid kale uu kula aasnaa. Sababaha tobaneeye ku dhow ayaa loo soo saari karaa, laakiin kuma jirto in dhulkiisa la damaaciyo oo intoo laga saaro meel kale la geeyo. Taasi sax ma aha, taasoo baryahan dambe iska badan oo dadka qaarkood intay damaaciyaan dhulkiisa ay ka saaraan ay meel kale ku aasaan. Qofkan isagaa intaa yeeshay looguma tegayo waxaan maslaxadiisa ahayn. Yaasmiin su-aasheedu waxa weye Garoway ka soo qortay, waxay leedahay: istikfaartiiyo ma israacin karaa anigoo astakfirullah astakfirullah akhriyaya, Qur-aanka kariimkaana ma dhegeysan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka la akhriyo aamusoo dhegeysta. Waa inaad aamusto oo aanad xawilnayn ee weliba aad dhegeysanayso. Haddii xataa aada aamusanto aanad dhegeysanaynin, waanaad iska xidho. Marka istikfaartana markaaga akhri gaarka ah, Qur-aanka kariimka ana akhri. Haddaad qur-aanka dhegeysanaysana istikfaarta jooji. Looma baahna qur-aanka kariimka ah in aad dhegeysanayso adigoo wax kala wada, waayo waanad ka boganaynin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu tilmaamay qur-aankani inuu yahay mid barakaysan, dadkana waxaa loogu talagalay inay dhugtaan oo ay dhuuxaan macnihiisa. Yuusuf Xasan su-aashiisu Burcu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: tasbiixdu miyay qadarka dib dhigtaa? May, qadarka Ilaahay waxba ma dibdhigaan. Qadarka Ilaahay marka Ilaahay uu go-aamiyo, wixii uu go-aamiyey wakhtigiisii buu dhacayaa. Bani aadamka ayaa arrimahoodu ay baaqdaan, laakiin wuxuu Ilaahay sii qorsheeyey ee ugu talagalay wakhtigaa inuu hirgalo wax celinayaa ma jiro. Nusuusta iyo daliilo aada u badanina waa tilmaamaya. Muhiim Laascaanood bay kasoo qorto, waxay leedahay: ma ducaysan karaa anigoon daahir ahayn oo dhiiggii caadada leh? Haa, waa ducaysan karta. Waxay culimadu ka doodeen lagu jumhuurulculamaa ama culimada intooda badan ay diidan yihin waa Qur-aanka kariimka akhrintiisa, laakiin dikrigii kale oo dhan iyo istikfaartii, xamdigii, mid walba waad la iman kartaa adiga oo aan daahir ahayn. Umulkhayr Wajaale kasoo qorto, waxay leedahay: ilaa heerkeebuu dembi leeyahay dawadan la isku cadaynaya ay leedahay dembi? Waa xaaraam weeye. Xaaraan haddii lagu idhaahdana waa shayga uu qofku markuu ka tago ajri helayo, Ilaahay daraaddii uga tago, hadduu sameeyana uu cadaab iyo ciqaab la kulmayo. Xaaraamkaasaa la idhaahdaa, waayo qofkii waxa uu saluugay abuurkii Ilaahay. Markaasaa intuu saa isu eegay buu qofku leeyahy: wallaahi waan madoobaaday, inaad Ilaahay i caddaysaabay ahay, waad igu qaldantay bay ka dhigantay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka bani aadamka fii axsani taqwiim inuu abuuray, habkii ugu wanaagsanaa. Marka wixii jidhka wax laga bedelayo, mar haddii balaayo iyo foolxumo saaran oo khatarihii aanu jirin ee isagoo caadi u abuuran uu bedelayo, Waa xaraam in laga feejignaadana weytay, cudurro badanna waa laga qaadaa. Markaa dadku si ay horumar u gaadhaan adduun iyo aakhiraba waa inay Ilaahay markiisa qaataan. Wallahu aclam.